Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socda idaacadda waddanka, kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha caalamka ee Soomaaliya. Waxaana idinla socodsiinaya aniga oo ah Ayaanle Geedi Afrax. Qodobadana waxaa ugu waaweyn xogta yaabka leh ee Bashiire Cabdi Maxamed oo lasoo bandhigay, saddex su'aalood oo ka soo laabatay sheekada gabadha la sheegay inay qarxisay xaruntii gobolka Banaadir, dishana guddoomiyihii gobolka, dowladda federaalka oo ciidamo laga qaaday Muqdisho geysay Gado iyo qorshe culus oo socda, Xidig oo weeraray Sheekh Shariif iyo Xasan, awoodda aad sheegaysaan waxay huwan tahay qabiil, waxaa sidaas yidhi Xidig. Ilhaan Cumar oo maanta riixaysa sharci anfacaya muslimiinta guud ahaan, dowladda federaalka Soomaaliya ee Axmed Madoobe oo loo kala dab qaadayay iyo caleemasaarkii oo dib u dhacay, dowladda federaalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadashay wararka sheegaya in la hakiyey duulimaadyadii Kismaayo. Ku soo dhowaada qodobadaas oo fidsan. Barnaamijka Galka Baarista ee ka baxa idaacadda VOA-da ee laga leeyahay waddankaasi Maraykanka ayaa maanta lagu soo bandhigay xogta Bashiira Cabdi Maxamed oo ah gabadhii lagu eedeeyey in ay fulisay qaraxii 24-kii Julaay ee ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu barnaamijka dib u raacay sooyaalka gabadhaasi oo magaceeda dhabtaha uu yahay Maryama Cabdiraxmaan Maxamuud Abikar, sida ay shaqada ugu heshay maamulka gobolka Banaadir iyo waxyaabaha la xiriiriya ee kooxdaasi argagixisada. Waxyaabaha yaab kale ee xogta lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah in Bashiira hooyadeed ay sidoo kale tahay qof aragga la oo u ololeeya argagixisada, islamarkaana haweenka ku dhiiragelisa inay ka mid noqdaan kooxdaasi. Bashiire hooyadeed ayaa hadda ka hor wiil ka soo doontay gabadheeda oo Muqdisho ku sugan. Waxay ku tidhi: "Gabadheeda ma guursanayo wiil aanay ka soo uraynin rasaasta mujaahidiinta." Bashiira oo 26 jir ahayd ayaa aabbaheed waxa uu dhalay 16 cunug oo 10 wiil iyo lix gabdhood ah. Hase yeeshee aabe Cabdiraxmaan Maxamed ayaa la sheegay inuusan saameyn badan ku lahayn nolosheeda. Sidoo kale Bashiira ayaa la sheegay inay u qaabilsaneed argagixisada fududaynta qaraxyada iyo dilalka qorshaysan. Sidoo kale baarista waxaa lagu soo ogaaday ee siyaasiyiin badan oo lacaga argagixisada uga soo dirsadaan ay uga qaado. Sidoo kale waxaa la sheegay siyaasiyiin ayada si hoose ula shaqayn jiray iyo kuwo ayada ee shaqada keenay oo argagixisada ay ku amartay in gabadhaasi looga shaqaalaysiiyo gobolka Banaadir si ay u fududayso gabadhaasi waxa iyadu argagixisadaasi ay doonaan. Waxaa la sheegay lacagaha argagixisada ay ka qaado siyaasiyiinta oo baadda ah ayagu ku sheegaan canshuurta iyo in amnigooda ay ayagu kafaala qaadayaan ay Bashiira uga qaadi jirtay, laakiin siyaasiyiintaasi ay marnaba aysan soo shaacin ama dhibaatadaas halista haysan dowladda la wadaagin, cabsi ay ka qabaan argagixisada. Sidoo kale iyo kuwa ayada ee shaqada keenay. Waxay siyaasiyiintaasi iskugu jiraan siyaasiyiin gobolka Banaadir ka shaqeeya iyo xildhibaano. Waxay sidoo kale u fududeyn jiray waxa Bashiire ay argagixisadu ay ku soo amraan in gobolka Banaadir iyo guud ahaanba siyaasadda ay ka qabtaan. Haddii ay argagixisadu Muqdisho ay dadka ku dili jireen, waxaa la sheegaa in argagixisada ay u fududayn jireen siyaasiyiin gobolka Banaadir ka tirsanaa iyo kuwo xildhibaanada. Sidoo kale waxaa Bashiire damaanad qaaday siyaasi caan ah oo gobolka Banaadir caan ka ah. Sidoo kale waxaa Bashiira shaqada keenay ayaa la leeyahay oo damaanad qaaday siyaasi weyn oo caan ah, ahna xildhibaan ee qaranka ka mid ah. Waxaa sidoo kale jira siyaasiyiin ilaa 10 ku dhow oo Bashiire lacaga joogta ah sii jiray, taakulayn jiray, argagixisadana inay ku jirta ogaa, islamarkaana ayaga laftirkooda howlo badan iyo qaraxyo badan u fududeeyey. Sidoo kale Bashiire adeerkeed ayaa sidoo kale la sheegay inuu ka tirsan yahay ururkaasi Al-Shabaab, islamarkaana u qaabilsan yahay dhanka canshuuraha. Xogta Galka Baarista ayaa waxaa ku jira in Bashiira marar dhowr ay la kulantay Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynihii ka horreeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana macquul ah in hadafkeeda kuwaad uu ahaa in ay disho madaxweyne ayaa la yidhi. Barnaamijkaasi Galka Baarista markaan dhegaysanay waxaa inoo soo baxday inay Bashiira 26 sano jir ahayd, 6 sano ka horna arrimaha bulshada ka shaqayn jirtay, lana kulantay madaxweyne hore ee Xasan Sheikh, Yariisow oo wasiir ah, ra'iisul wasaaraha waddanka Xasan Cali Kheyre, Madaxweyne Farmaajo. Guddoomiye Yariisow inta la og yahay kaalmada soo socota ayuu u fidiyey oo nin wuxuu ahaa masaakiinta aad u caawin jiray. Agaasime ayuu u magacaabay, baarista ayuu ka fududeeyey warbixinno hore sida ay sheegayaan in ay aaddo mataqaanaa Hindi ayuu u fududeeyey, laakiin ayada wayba khiyaantay Injineer Yariisow oo waxay ku noqotay nin mas korsanaya, wuxuuna isagu uu mar walba masaakiintu ahaa nin caawiya, Allaha u naxariiste. Sidoo kale $10,000 ayuu ku caawiyey si ay isku soo daaweyso. Su'aalaha isweydiinta mudan waxay yihiin: magaca Bashiir inta la hubo wuxuu jiraa 7 sano. Goormo ayay la baxday magacaasi? Ma la ogaa inay reerkeeda xiriir dhow la lahaayeen argagixisada? Waa kuma dadka awoodda leh ee gadaal ka taagnaa, suurtagalna ka dhigay la kulanka madaxda ugu sarraysa?
Maadaama ay firfircooneed, ma waxaa jiri kara mashaariic ku saabsan xuquuqda dadka naafada oo iyadu ay u noqotay qofka keliya ee ku habboon in uu gudo mashaariicdaasi oo isu beddelay mashaaruucuu dhiig badani ku daato? Maxay yihiin waxa qarsoon aan ilaa iyo hadda aad loo caddaynin? Waxaan idinla soo bandhigi doonaa warkan kan xiga siyaasiyiin fara badan oo gobolka Banaadir ka tirsan, islamarkaana caana, xildhibaano fara badan oo gabadhan la soo shaqeeyey, islamarkaana ku ogaa inay argagixisada ka mid tahay, ayaga laftirkoodana u shaqeeya argagixisada. Halkaas markaan qodobkaasi uga gudubno, askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo Muqdisho laga qaaday ayaa galabta lagu dejiyey degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kuwaasoo hordhac u ah ciidamo kale oo dowladdu ay damacsan tahay in ay ku daadgurayso gobolka Gedo. Ciidamada galabta lagu dejiyey Baardheere ayaa tira ahaan gaaraya 300 oo askari, sida uu ogaaday Waddanka TV, waxaana saraakiisha hogaaminaysa sheegeen inay hordhac u yihiin ciidamo kale oo lagu daabulayo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo lagu wado in maalmaha na soo aadan ay gaaraan halkaasi. Ciidamo ayaa qayb ka ah qorshaha ay dowladda doonayso inay guud ahaanba ay ku wada qabsato gobolka Gedo, kadibna u gudubto Jubbada Dhexe, si ay Axmed Madoobe u soo reebto keliya dhowr degmo oo ka tirsan Jubbada Hoose. Tallaabadan dowladda federaalka ay ciidamada ugu dejisay Baardheere ayaa ku soo aadaysa iyadoo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye uu u yeeray guddoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamuud Maxamed iyo saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ee ka howlgala gobolkaasi Gado. Qaar ka mid ah xubnahaasi ay u yeertay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, sida aan xogta ku helnay, waxaana lagala hadlay xubnihii soo gaaray Muqdisho fulinta go'aamo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo xafiiska madaxtooyada, kuwaas oo la rabo in ay ka dhaqan galaan ee gobolkaasi Gado. Waddanka TV ayaa ogaaday in go'aanadaasi ay ku jiraan qodobada in guddoomiyaha gobolka uu ku dhawaaqo xilka qaadis lagu sameynayo guddoomiyaasha afar degmo oo kale ah Luuq, Doolow, Ceelwaaq iyo Baardheere, kuwaasoo ah degmooyinka aadka looga taageero Axmed Madoobe kana tirsan degmadaasi gobolkaasi Gado. In taliyaal cusub iyo guddoomiyaha gobolkaasi ay hogaamiyaan howlgalka ballaadhan ee gobolka Bado ka dhici doono oo lagu imaan doono Jubbooyinka, waxaana lagu wareejin doonaa ciidamo cusub oo tababar ka soo baxay iyo saanad ciidan oo cusub, iyo in aysan fulin kana amar qaadan Axmed Madoobe, balse ay fuliyaan amarada ka soo baxa dowladda federaalka Soomaaliya oo ah dowladda u taliysa dhammaan geyiga Soomaaliya. Wafdigan ayaa la filayaa in ay deg deg ugu laabtaan Gado, islamarkaana ay dhaqan geliyaan heshiisyo iyo amaro ka soo baxay madaxtooyada federaalka Soomaaliya oo dagaal culus kula jirta caadaqaatayaasha iyo nimanka waddanka ee u jaajuusa shisheeyaha. Lama oga sida ay u dhaqan geli doonaan arrimahaasi, balse waxaa la filayaa in mas-uuliyiintan ay wajahaan caqabado badan oo saameyn ballaaran ku yeesha deegaanka. Sidoo kale, iyadoo xiisad culus ay jirto, ayaa Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Cabdirashiid Xidig oo horey u sheegtay in ay yihiin madaxweynayaasha maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ka hadleen xaaladaha maamulkaasi iyo dhacdadii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maalin ka horna laga hor istaagay magaaladaasi Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Kismaayo, Cabdirashiid Xidig iyo Seeraar ayay si weyn uga weerareen labadii madaxweyne ee hore, iyagoo sheegay in uu warkooda ka soo horreeyey oo horey ay u taageereen doorashadii sharci darrada ahayd ee Axmed Madoobe, oo aysan jirin waxa ay sheegaan oo aan ahayn inay tii hore ku celiyaan oo ay been xalaaleeyaan. Waxa ay sheegeen xubnahaasi in xaaladda cakiran ee maamulkaasi Jubbaland aysan baasin lagu shubin, iyadoona ay ka dalbaday in madaxdii hore ee dalka soo martay in aysan la safan qaar ka mid ah dadka Kismaayo isku haysta. Cabdinaasir Seeraar iyo Xidig ayaa si wada jir ah u sheegay in Kismaayo aysan noqon mid lagu mucaarado dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh, Farmaajo doorasho ayuu idinkaga adkaaday, mana idinka baryayo inuu xukumo 4 sano oo xilka uu hayo. Awoodda aad sheegaysaan waxa ay huwan tahay qabiil, taasina Soomaaliya kama shaqaynayso, shacabkana ma marin habaabin kartaan, ayuu yidhi Cabdirashiid Xidig oo si cad u sheegay inay dhibaatada Jubbaland taalla ay tahay faragelinta bannaanka uga imaanaysa. Cabdirashiid Xidig ayaa ku eedeeyey Sheekh Shariif inuu rabo inuu xalaaleeyo xadgudub iyo afduub, xitaa haddii caleemasaarka Axmed Madoobe ka qayb galaanna Aanu waxba soo kordhin doonin. Waxa uu ku sharaf rooneed in laga celiyo, ayuu yidhi sidaasi. Madaxweyneyaal ayay rabaan in ay u tartamaan, waxayna taageerayaan doorasho sharci darro ah. Sharaftiinna dhulka ayay ku dhacday haddii doorashada u afduubtay Axmed Madoobe aad taageertaan. Farmaajona doorasho taas la mid ah ayuu qabsan doonaa, hortiinna ayuuna madaxweyne mar kale ku noqon doonaa. Ee sida aad fashaan ayaa la fali doonaa, ayuu yidhi Xidig. Dhanka kaleeto, xildhibaanada Ilhaan Cumar oo ka mid ah aqalka wakiilada ee Kongareeska Maraykanka ayaa sheegtay in ay u qalab qaadanayso sidii ay meesha uga saari lahayd siyaasadda Muslim nacaybka ee dowladda Trump. Waxay boggeeda Twitterka ku soo qortay: "Waxaan xilligii aan tartamayey ballan qaaday inaan dib u celin doono sharciga midabta koorka ku dhisan ee laga mamnuucayo inay Muslimiinta Maraykanka soo galaan. Kongareyskuna midda uunbuu saamayn doonaa, isagoo ansixin doona xeerkaasi ee loo yaqaano Britole. Maanta waxaanu saamaynaynaa dhegaysiga koowaad arrintan si aanu dadka Maraykanka u tusno sababta ay u tahay in aanu qashin qaadka taariikhda ku ridno siyaasadda nacaybka miiran ah, ayay raacisay. Ilhaan Cumar ayaa ka mid ah ilaa afar gabdhood oo lagu magacaabo kooxda ama The Squad, kuwaas oo ka siman in ay ka mid yihiin dadka laga tirada badan yahay ee Maraykanka, waxayna aad isu diidan yihiin madaxweynaha waddankaasi ee Donald Trump. Bal dhanka kaleeto, wararka ka imaanaya magaaladaasi Kismaayo ayaan dib ugu laabanaynaa. Waxayna sheegayaan in ay dib u dhacday munaasabad caleemasaar ahayd oo uu qabsan lahaa madaxweynihii isdoortay ee Madoobe, oo sheegay inuu ku guulaystay doorashadii madaxnimo ee Jubbaland, oo sidoo kale ka soo baxeen rag kale oo xilkaasi sheeganaya. Munaasabadan ayaa lagu wadaa inay dhacdo 26-kii bishan Sebtembar. Yeelkeede, waxaa haatan soo gaaraya warar sheegaya in xafladda dib loo dhigay ilaa waqti aan la cayimin, sidaas ay ku taliyeen guddiga qabanqaabada munaasabadii caleemasaarka ahayd. Dhanka kaleeto, warar kale oo aynan weli xaqiijin karin ayaa sheegaya inuu jiro u kala dabqaadidda dowladda dhexe ee federaalka iyo Madoobe, balse wararka aanu helayno intaas ma dhiyafsiisna. Dowladda federaalka ayaa xayiraadda kusii giijisay Madoobe, iyadoo 3 maalmood ku eg ilaa maalintaasi la cayimay ee caleemasaarka ku soo rogtay dayuuradihii u safri lahaa magaaladaasi Kismaayo, taas oo ay ka sii horreysay mid lagu codsanayay ruqsad 24 sac ka hor duulimaadka oo ahayd sababta loo celiyey madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif oo shir jaraa'id ku qabtay halkaasi iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad ah ayaa dhaliilay tillaabooyinkii dowladda federaalka. Ugu dambeyn, waxaa duulimaadyadii rayidka ee SC beenisay warar ay qoreen warbaahinta maxalliga ah oo markii hore laga soo xigtay ilo la sheegay inay ku dhow yihiin isla hay-addaasi, kuwaasoo sheegaya in la hakiyey duulimaadyada tegi lahaa Kismaayo ilaa Khamiista. Sarakaal sare oo uu hadlay SEC ayaa wararkaasi ku tilmaamay been la dhoodhoobay, isagoo hoosta ka xariiqay inaanu jirin duulimaad la hakiyey, balse keliya ay soo rogeen in dowladda federaalka Soomaaliya loo baahan yahay ruqsad gaar ah oo la dalbanayo 24 sac ka hor xilliga ay duulayaan. Amarkaas oo soo baxay 2 maalmood ka hor oo ku beegan 22-kii Sebtembar ayaa u qoran dhammaan duulimaadyada caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee u safraya ama ka imaanaya Kismaayo. Waxaa looga baahan yahay ruqsad gaar, iyadoo fariindanabeed la gaarsiinaya emailka scaa@scaa.so 24 saac xilligii duulista ka hor, iyadoo lasoo marayo jidka Muqdisho. Sargaalka ayaa sheegay inay caadi sidoo kale ay u socdaan duulimaadyadii taga Kismaayo, oo shalayba ay halkaasi u duushay dayuurad ka socotay Laanqeyrta Cas. Wararka ay saxaafaddu ku sheegtay in aanu hakinay duulimaadyada Kismaayo waa kuwo gebi ahaanba been ah, ayuu yidhi sargaalkaasi. Warkaasina wuxuu ugu dambeeyey warkii aad kala socoteen idaacadda waddanka. Dhegaysti, haddii aadan horay saaxiib ula ahayn idaacadda waddanka, hadda la noqo adigoo taabanaya subscribe-ta. Waxaana idin leenahay ugu dambayntii fii amaanillaah.